Habeennimadii xalay ahayd waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabtay odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa beeshaas oo si weyn ama si kulul u hadashay, waxaa hadalkeeda laga fahmi karay iyo waxaa xilligan kusoo aadiyey. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, uu soo dhawow. Xalay ma daawatay shir jaraa'id ee Muqdisho ka dhacay?
Waa la socday.
Maxay ahayn odayaashaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, horta weliba caasimad ba?
Ha, hadda ya.
Weli way tahay miya?
Baad ka shakey.
Adigu shakigaas waa jiraa. Magaaladaasi xalayto yacni shir baa la qabtay. Shirkanina wuxuu daba socday saha guud ee siyaasadeed ee yacni magaalada Muqdisho ka taagan iyo maxaanku idhahdaa dhaqdhaqaaqyada iyo ololayaasha siyaasadeed. Waxaa kooxdii maaragtay Villa Soomaaliya joogtay yaa keligeed durbaan qaadatay, cid la tumaysa ayna jirin, oo maxaanku idhahdaa ay leedahay doorasho iyo waxaan qabanaynaa kii kale iyo arrimo noocaasa yay maaragtay wadwadeen. Arrimihii doorashada ma aha doorasho iyo howlo maaragtay dadkii ama ay fahmayaan ama dadkiiba yacni la dhex keenayo. Waa doorasho dad gaari ay wataan, dad gaari ay ka hadlayaan, dad gaari ay maxaanku idhahay u durbaantumayaan, dad gaari ay ka sheekaynayaan, dad gaari ay khusaysa oo aan dadkii Muqdisho wada khusaynin. Yacni wax uun yacni laga yaqiiqsado oo ka socday magaalada Muqdisho iyo odayaasha yani xalay ka hadleen wakaasaa.
Yay ahayn odayaashaas?
Odayaashu waxay ahaayeen hogaankii dhaqanka ee beesha Habargidir bay ahaayeen.
Ko.
Habargidir miyaa taqaana adigu?
Waxaan ku aqaanaa gobollada dhexe.
Ha, nimanka Xamar iskalow.
Ya.
Nimanka Xamar iskalow.
Soo kuwii Dhuusamareeb iyo ka yimid ma?
Dhuusamareeb iyo Xamar inta udhexaysa yaa degan? Iyaga unbaa degan. Soo ma garan? Yacni odayaasha dhibaato badan bay ka hadleen. Yani xalayto magaalada Muqdisho marka laga hadlahayo si dhab ah marka loo wixii kaftana waa gooni. Hadda hadalladaydii aan maaragtay soo idhi oo kale intaa iyagaa deganta waa gooni. Magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo waa ubucda Habargidir wey, waa halbowlaha Ii kaadiye, ma degan ee Xamarweyne yaa degan, oo Xamar Jadiid yaa degan, oo Xamar Jajab yaa degan, oo Shangaani yaa degan, oo maxaanku idhahdaa Tushibis yaa degan.
Xaafadda Hodan bay degan yihiin War beelo kale oo Soomaaliyeed.
Huriwaa yaa degan. War iska daa warkaase. Huriwaa yaa degan oo Dharkaynle yaa degan. Ma waalantahay adiga? Howlwadaag yacni.
War waa waagaad weydaa waxaas.
Maya, waa hadda magaalada dhaqaale ma yaallaa? Dhismo ma ka muuqa? Magaalo qurux badan oo Xamar la yidhahdo ma ku muuqataa? Cid bini aadana oo ku qabsan karta ama ku sheegan karta, qolyaha ugu qolada ugu badana soo raacda waa Murursada Aljaziiri iyo waxay ku leeyihiin.
Hotel Jazeera.
Haahe. Iyo laba saddex hotel oo kale ay ku leeyihiin. Waxaa kale ee aad aragtay Haahe.
Hotel Jazeera ma reedeen ilaa?
Waxaa kale ee aad Howlwadaagna iyagaa degane. Waxaa kale ee aad aragtay ee magaalada dhalaalaysa, nimankaasi u dhalaalaysa.
War annaga ma siin karna.
Dhaqaalo yaaba siima, iyagaa siin kaaga baahanba. Ma cidnaba ugama baahna siinba, iyagaa degay, xiniyahoodayna ku degeen, iyagaana iskale. Nimankii magaalada degan.
War reero kale la degan.
Fiiri, Canshuurta Soomaaliya oo dhan baa meesha degan, laakiin aqlabiyad baan ka hadlaya.
Aqlabiyadda Soomaaliya qoladan uu madaxweynuhu ka soo jeedo.
Maya, magaalada hal guri ah xitaa kuma laha.
Laa ilaaha illa Allah.
Daartan dheer ee Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi uu dhistay iyo hoteelkii Maka Almukarama la dhihi jiray ee Allah u naxariistay isna Cali Mahdi uu lahaa.
Iyo Elite Hotel.
Iyo hoteelka hadda 30 jir 30 milyan haysta uu dhistay oo Liida ku Cabdicasiis lagu yaallaa soo ma? Waxa weye waa wax la yaqaano wa. Magaalo Kaaraan markii laga reebo meel kale oo ay degan yihiinna ma jirto. Cabdicasiis qayb bay ka degan yihiin, Madiine qayb bay ka degan yihiin. Waa markii beela laga ani beelaha iskuma dirayo. Dadku hadda munaafaqad iyo wax kale u arki doonaan, ma aha.
Anaa u arkay.
Maya, u kaadi, ma aha, ma aha.
Maxaa dadka kale sheegi?
Maya, Ilaahay baa igu ogi, daacad baan uga hadlayaa. Ma iga aha xumaan, ma iga aha. Beel aan dhib u qabana ma jiro, beel aan wanaag gaara u hayana ma jirto. Soo ma aan garan? Inkastoo dadku isbahaysiye kala yihiin oo hadda markii la fiiriyo sida ay wax u socdaan.
Isbahaysiyaa jira.
Dee isbahaysiyaa jira. Anigu isbahaysiga SNA baan qayb ka noqonayaa.
Adigu?
Haa.
SNAda maxaa?
Mataqaanid adigu we.
SNAda ma ciidanka?
Ii kaadiye, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xamsena waxay noqonayaan isbahaysiga SSA bay noqonayaan.
SSA.
Haa.
Somali Salvation maxaa la dhihi jiray walba Alliance wax noocaas.
Haye, SNA duna?
SNA dana Somali National waxaa la dhihi jiray Army, ama markii dambena Alliance bay la baxday.
Waa ciidankee. Waa taas, waa ciidanka.
Ma SNA iyo SLA bay kala ahaayeen. Somali Liberation Army iyo Somali National Alliance bay kala ahaayeen. Laakiin markii hore laakiin SNA bay ahayd. Intaan SLA da la samaynin oo garabka militariga iyo garabka siyaasadda. Salbalaadh miyaad aragtay adugu?
Waan maqlay, ma arag.
Dowladdii Salbalaadh ee Mujaahid Maxamed Faarax Xasan Caydiid hogaaminayay.
Haye, adu kuwaasaa tahay miya?
Anigu yacni xilligaa iyada ah mujaahidiintii meesha Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariiste, yaan meesha waxaa ahayd meesha meel guriga uu ka deganaa Banaadir yaan ugu tagnay maalin oo adugu Salbalaadhi isaga iyo Caydiid iyo markay joogeen. Adugu waxaa weeye isbahaysiyaa dadku kala noqonaya. Marka haddii xoogaa kuwan hadda la yidhaahdo waad yar u xaglinaysaa, wax badan yaan laga soo qaadin, waa isbahaysigii baa Yaa igu soo maaxaya.
Isbahaysigii baa ku jira. Waa mahadsanta. Way aan ka nimaadna ka
Marka muhiimadda waxay tahay eeg magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan looma sinna, lamana wada laha markii si dhaba loo hadlayo.
Yaa leh?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa horta meesha degan, soomaadan garan. Laakiin haddii beeli ay doonayso inay ka amar ku taaglayso, oo maxaan ku idhahdaato, yacni muhiimadda waxay tahay waa in horta la doodi karo, waa in madal caadiya la furo horta oo la yidhahdo adigu maxaad Xamar ku doonaysaa, adigu maxaad ku doonaysaa, dadka la yidhaahdo oo wax la isweydiiyo.
inay ku diiqayso,
Ninka canshuurta fiiri, ninka 80% dhismaha magaalada Muqdisho iskale, 80% ninka dhismaha magaalada Muqdisho iskale, gaar ahaan halbowlayaasha. Anugu nin oo basiibo degan.
Kuwaas dee waa Axmed Nuur Jimcaale iyo reerkooda.
Ii kaadiye. Ii kaadiye, Axmed Nuur Jimcaale waa ayo?
Wargeer waa.
Soo garan. Ninka halbowlaha magaalada Muqdisho degan ee canshuurta ugu badan laga qaado, ee dhismaha ugu badan isagoo kule, ee dabaqyada iyo daaraha Xamar ku yaalla ay u dhisan yihiin, ee caawa haddii in yar oo dhib ah uu ka dhaco dhibku uu soo gaadhayo, ee maxaan ku idhahdaa haddii qof yacni uu xabad la rida ay ag marto uu noqonayo, isaga uu noqonayo, iyo ninka 10 qof ay magaalada aafteeda ka joogto, bal adu ka sheekee, ma isku xuquuq miyay noqon karaa? Haddii kii 10-ka qof yacni Kaaraan iyo Madiina iyo Cabdicasiis oo qayb ah, Madiinana waa la wada degan.
Meesha Kaaraan iyo Hodan.
Haa, bal ikaa iska daa, warwarkaa iska daa.
Kaaraan iyo Hodan baa la Waxaan kala cad.
Heedhe, Kaaraan waa tuulo, anaa kuu sheegaya runtii.
Ya. Ugaada, ugaada, Waraa, fiiri.
Waa tuulo Xamar deris ah. Maya, maya, xaqiiqda markii laga hadla ayaan ka hadlaya aniga.
Wararaha
Maya, wix haddii khayaali la fiiri horta hadda iyagaa Horta Kaaraantaasay horta ku wada haystaan dalkii.
Caadi waa soo wada baxday.
Kaaraantaasay gobolka Banaadir ku haystaan. Haddii gobolka Banaadir la yidhaahdo beelaha iskale ee originalka ahaa ee Soomaali ay yacni u taqaano, waa laba beelood.
Waa labada.
Waa Murursade iyo Abgaal. Waa markay Murursade lahaayeen Habargidir habaarinaya xabruushinka xagga u wadaa markay lahaayeen, waxay ahayd 1900 iyo dhowr iyo soddonkii bay ahayd. Ti Abgaal iyo isdagaaleen Murursada iyo usoo hiiliyeen. Abgaal usoo Maya, hadda anu aqoon maya.
Waraadhi baash sidaad u dhigaysaan kuula Anagu meesha Abgaal baan ku maqli jiray, Habar Giirtani waa
anu meesha fiiri, anu meeshu waa meeshaan ka imid, waa meeshaan ku dhashay, een intaa kula ekaaday, ee u aqaano xabad xabad ciideeda xitaa aan u aqaano. Nina aniga Xamar iga sheekeyn maayo.
Marka hadda ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Habar Gidir iyo Abgaal baa badan.
Dad kalehna haahe markii xilligaa ay ahaydna ikaadiya Talyaaniga ikaad Habargiirta ikaadiya Talyaaniga marka laga hadlayo iyo maxaa ku beelihii Soomaaliyeed ee loo qoondeeyey meesha, ma Xamar daya mise Xamar?
Habar Gidir baa meesha u badan baad iga dhaadhicinaysaa. Noo kala sheeg.
Xamar marka laga hadlayo, Xamar dayadee dadka Soomaalida deganaa, Xamarna waxaa deganaa dadkan cadcadka iyo beelo kale iyo wax noocaasa deganaa.
Xamardayana xay ku taallaa?
Ikaadi, Xamar daya waa wixii magaalada xaggaa ka ah dadka iyaga maxaan ku idhahdaa cagaha nuuradda loo soo gelin jiray markay soo gelayaan magaalada. Soo ma fahmin? Meesha la yidhaahdo Vesha Guberno, xarunta gobolka Banaadir aan u malaynaya inay hadda tahay, halkaas oo bara saabkii yacni waagii horena uu deganaa dhexdoodaa laga dhiso. Dhinacaa wixii ka an Abgaal baa lahaa, dhinacaa wixii ka ana Habargidir baa lahaa.
Ummadii kalena?
Dee ummadda kale dadka qaar reer Xamar bay ahaayeen oo dee dadkii meesha deganaa ee waxay ahaayeen iyaguna caadiga ahaa, laakiin wixii xaggaa ka ah Vesha Guberno ee Kaaraan iyo xaggaa jira waa Cabdicasiis iyo adigu meelaha qayb ka mid ahe Abgaal baa lahaa. Wixii xagganana waxaa lahaa Iikaadiya Muruusadaa lahaa.
Ikaada,
Soomada gar shiribyo badan baa jira oo laisugu shirbay. Shirib mataqaana waa yacni maxaan ku idhahdaa waa nooc dhaantada oo kala aweeye oo wax la isaga sheego.
Waa dhaantada reer
Soomada garan. Meeshan marka reeraha Soomaaliyeed
Abwaangura aad ugu aqaana.
Soomaalida garan. Meeshan waxaa waaye reeraha Soomaaliyeed. Ma wixii indha cadays iyo qababac iyo maxaan ku idhaahdaa to kula bood ah Mise wixii reality ah?
Ma waxay reality.
Wixii reality ah kow, Abgaal wixii fiisha gobarna xagga ka ahay leeyihiin, Murusadana wixii xaggan ka ahay leeyihiin. Daantan la wada jooga ee dowladnimadii Soomaaliya ay ka jirto, ee Soomaaliya wada degan tahay, ee yacni meeshan hadda la yidhaahdo Villa Soomaaliya, dagaalka ka dhacay miyaa taqaanaa? Dhiigga ku daatay ee reerihii maxaan ku dhahaa ku dagaalamay iyo maxaan ku dhahdaa suugaanta laga sameeyey, Murusadaa iskale. Waa xundhurtii Murusada waay, waa goof.
Horta Nabadda.
Waxaa hadee Wardhiigley maxaa loogu bixiyey? Webtii ka yeedhay Wardhiigley, reer waa bahalkii baa ku weena qaadana. Miyaad maqashay weligaa ayaa laha?
May.
Qolada madaxweynuhu ka yahay baa meesha iyo ku galeen kuwo.
Kuwa.
Qola Murursanaha ku gashay sana webtii ka yeedhay Wardhiigley waa caysla kuwaana qaada.
Walaadhe, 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 ane waa aad u dhiiqaysannahay.
Fiiri. Dee maya, maya, waa taariikh waxaan ka hadlaa, waa taariikh walaalle. Fiiri, taariikhda marka laga hadlayo lamana qalloociyo, fiiri, lamana xumeeyo. Aniga waxaa u malanaysaa Murusadii iyo Abgaal inay kala xigaan? Ma Habargiir iyo Abgaal inay kala xigaan baa u malanaysaa? Waa dad Soomaaliyeed. Saaxiibada ugu badan iyo maxaan ku dadka aan maxaa qaraabada iyo wax badan nahayna, inkastoo anigu dee qayb ka mid a Murursada aan ahay.
Ma adigu?
Ha. Anigu Murursada noqonaya haddii loo baahdo saacadda hadda, wax dhibuna kuma jiro. Annaga iyaguna waa isla ogolahay.
Waa sheeko cusub.
Soo hadal haaye.
Hey, hey, hey.
Soo ma Laakiin maya, maya, xaqiiq waay waxaan kaaga hadlay.
Adigu waa tahay wax.
Waa xaqiiqa dhab ah waxaan kaaga hadlayo. Marka muhiimaddu waxay tahay, aniga reeraha Soomaaliyeed dan gaara iyo wax kale kama lihiye, laakiin muhiimadda waxay tahay taariikhda meesha naga gashay hadda calaa ayati xaal, calaa ayati xaal dhulkii sidan ahaa, reer ka mida reerihii meesha deganaa yaa yidhi annagaa leh, xaqna ma aha, cadaaladna ma aha, waana dulmi.
Aan ka soo gudubne.
Dulmiganna waxaa samaynaya ma aha reerka e, waa kooxdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Wuxuu yidhi xisbigayga waxaa iska sharaxaya aniga oo madaxweynihii Soomaaliya ah, fiiriya, anigoo madaxweynihii Soomaaliya ah ayaa iska sharaxaya buuri. Kow, guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaan u sharaxayaa buuri Muungaab, oo gobolka Banaadir ma Muungaab baale?
Maya, guddoomiyu ka yahay.
Dee maya, waa lasoo sharaxayaa soo ma aha beelaha Soomaaliyeed?
Dee muwaadin xaq ula weeye.
Uma laha xaq.
Soona xaq ugu
Xaq uma, in loo xidho xaq uma laha, in loo xidho xaq uma laha.
War xisbi baa loo xidhay, xisbiyada
War haadha, xisbi kaleba ma jiraba. Xisbi kale hadduu jiro waxaan dooda maba imaateen.
Waa xidhitaanka meel walba ka dhacaa.
Adeer gacal.
Maraykanku ka dhacaa.
Adeer gacal, waxaad leedahay dad loo xidhaa dee, waxaad lahayn dad loo xidho.
War waxan waa xisbi.
Fiiri Banaadir, fiiri, 10 sano oo unukaale ah.
Ummadii dhannayd baa xisbigaasi ku jirta.
Wareedha war baan Wareedha war baan kuu sheegay, 10 sano oo unukaale lalahaa haddii Xamar lagu qaadan karo oo Abgaal ku qaadan karaan, waa u haneeynaya anigu. Meesha dad baa degan.
Way leeyihiin, maxaa qaadanaya?
Ya.
Waaba haystaane.
Dee ma
Kor iyo hoos iyagu ma xukumaan.
Awal hore afka un bay ka lahaayeen, hadda ficil ahaan baa loo muujinayaa soo maaha?
Maya.
Tanay eedeysaa.
Haddadan aan joogno soo Muungaabna guddoomiyaha gobolka maa, madaxweynuhuna Xasan Sheekh Maxamuud ma?
Haa.
Maxaa laga bedeli karaa?
Dee tan eeg, madaxweynaha annagaa dooranay.
War annagaa dooranay, meesha ma socoto.
Horta balukaadi walaale, walaale, annagaa dooranay, kuwa annagu aan dirsanay baa doortay. Ee aniga imatalayay.
Waa sax.
Yaan ku idhi doorta oo doortay oo soo saaray. Saddex dhabaa loo hadlaa, ma ogtahay inuu isagu marka caqligiisa nagu maamuliyo jacaylkiisa ma ahayn waxaan u dooranayna. Haddii marka jacayl iyo caqli laysku
War ninkani hal xisbigu wataa, xisbigiisa isagu ama cadaalad darraa ku ama reerkiisa ha u dhiibto, isaga u taallaa.
Maya, isaga iyo xisbigiisa waxaan rabnaa Maya, isaga iyo xisbigiisa waxaan rabnaa si dhab ah in la isaga qabto.
laga daba socdaa?
Waxaana iska qabashadaas keenaya dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa keenaya. Hadduu isku dayo Xamar inuu isa siiyo, 10 sana unukaale loogu soo dulqaadanaya, hadda loogu soo dulqaadan mahayo. Waxa beelaha Soomaaliyeed kicinayana inuu ka fogaaday ahayd. Xalay Habargidir oo dhimatay isagaa soo aakhira tuusiyey oo qabuuraha kala soo baxay.
Soo qabo war soo
Dee isagaa kiciyey, awal wuu iska joogay.
War sheekadu waa inaga sii waxaysantee. Maxay yidhaheen horta odayaasha, maxay ka doodayaan?
Odayaashu waxay ka hadlayaan dulmigan iyo waxay ka hadlayaan aan ka hadlaya.
Maxay yidhaheen haye?
Gobolka Banaadir maanta dadka jooga ee ku nool, haddii si cadaalada wax loogu qaybinaya diyaar baan unahay dheheen. Gobolka Banaadir waa in anagu ka noqono.
Waxay ka cabanayeen ma arrinta Muungaab loo xidhay ba?
Iyo madaxweynaha, labadaasba waa inaan helnaa bay yidhahdeen anagu, waana xaq.
Waxyaabaha aan arkay aad uga hadlayan waxaa ka mid ah annaga qof dambe oo kaana lama barakicin kara, waan dagaalamayna.
De haa, de maxaa Haa, iyagun baa la barakiciyaa.
Ma iyagun baa la barakiciyaa? War dabdamiskuun baa iyaga laga barakiciyay?
Cid kaleba- Maya, maya, 100 meelood oo kale laga barakiciyey, waxba ma ogid.
Horta kuwii dabdamis laga bixiya maya?
Xaafadii kalluunka ayaa laga barakiciyey. Oo, maxaan ku idhahdaa eto ood weyn ayaa lagu galay iyo maxaan ku idhahdaa eto iyo xeradii Shiinaha iyo maxaan ku idhahdaa eto gulwadayaashii iyo xero gaadiidkii iyo dhulkaasoo dhan ayaa lagu galay.
Marka ma fiiri, aan kala saaro.
Dayniile Dayniile unbaa isdifaacday. Nimankaa reer Dayniilo niman adag wey.
War nimankaas ahe waa u hambalyaynanaa. Bal aan kala laba kala saaro. Jaamac, cabashadu ma waxay la xidhiidhaa doorasho iyo cidda loo xidhayo, mise waxay la xidhiidhaa barakicin iyo dhul la qaatay iyo waxaas la xidhiidha?
Ma wax walbay la xidhiidhaa. Wareedhe,
Maxay la xidhiidhaa cabashadan Habargidir?
Horta reerkan eeg, iyaguna ehelnimo iyo soomaalinimo iyo maxaanku idhaha hiraabnimo iyo waxbay ku socdeen. Tiibaa loo hoos galay.
Ya.
Run baa fiican mogta, tiibaa loo hoos galay. Koox beeri qaatayaal ah oo ay ugu horeeyaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa.
Ma annaga ma odhan karo. War waa mas-uuliyiintii dalka nimankaas.
Anaa kulehba. Wareedhe, anaa war mas-uulku
Waa taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya.
Waa beeri qaatay.
Waa wasiirkii ugu sarreeyey gaashaandhigga.
Anaaba kulehba. Anaaba kulehba. Yuu muxuu qabtay oo aan cayr buu barakiciyey oo ku galay maxaan ku dhahaa tarabuunka iyo horseede. Ninka hooyadii barakicinaya muxuu sheegayaa?
Hadduuna reerkood gal, ma reero kale
Horta maya, reerka maxaa keli ka dhigay? Ma reeraha kalena la galo? Maxaa reerkooda keli kaga dhigay?
Reeraha kale waa la gala walaale.
Ma lama gelin, ma lama gelin. Heedhe.
Siina ayaa lagu galay.
Heedhe, ii kaadiye, waa saxe, iyagana waa la galay kuwaase. Waa ku dar baa la yidhaahdaa, ka dabagee baa la inkastoo si ay halgameen oo iyaga naftirkoodii koox beeri qaatayaal ay soo baxeen oo kii muxuu ahaa Yaasiin Farey miyaa la dhihi jiray, intuu saddex boos iyo wax lasiiyu iska tegey, qalanqalla ka baxay. Nin walba saddex boos buu Ha de muxuu difaacay?
Waaba kii difaacayay.
Saddex boos buu ku helay. Kani saddex boos baad ka helaysaa baa la yidhi Horseed. Oo Xasan Sheekh saddex boos oo xaaraana oo uu ku siiyey miyaa dadkaaga iyo walaashaa iyo walaalkaa taliyihii ciidanka hogaaminayay oo Habargidir ahaa, xaaskiisii oo umusho afar ilmood haysata, kii saddexaad oo mar kii afraad oo markaa soo dhashay iyo saddex midig gurguuranayo, miduna maxaan ku idhaahdaa tol ay yar yihiin saddex afar jir iyo wax noocaas yihiin, yuu cagaf ku qaaday, mana oga.
Ya.
Cagaf buu ku qaaday. Cabdiraxmaan Bashkuur ka sheekeynaya Soomaalida maqan sheekada.
Hay, ma arag.
Gurigiisiibuu cagaf ku qaaday, yuu yidhi geli gurigaana kii cagafta waday.
Wareer, waxaan waa dhiiqay, maxaad inoo dhex gelisay ukaadi?
Dee ha ma waa wax meesha yaalleen ka hadlaynaa ah waxa.
Hay.
Waxa meesha yaalla yaa ah. Markuu gurigii meeshii geliyey, ilmihii lagu dabagediyey ee islaantii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan ba lagu qaaday jiingadii ee cabaar la joogay, uu soo noqday, islaantii soo wacday isagoo daashkii dhinaca kale ka taagan. Say tiri waana la dabagediyey, saasaa balaayaasaa nagu dhacday.
Anoo
Suu meeshii guriga halkan haa wixii idin dabagediyay u ahaa, uu soo kacay, meel cidlu taagan yahay. Golihii saraakiisha ahaa buu u dacwooday, qayb walbuu u dacwooday. Niyow meesha bannee baa la yidhi, adigana baxay xeradaadii aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu markaa teleefon u dirsaday iyo ninkii la dhihi jiray maxaan ku idhaahdaa to Ya iyo ma kuwii kale ee la joogay meesha.
Roble. Hay.
Niyo dhibkaasaa dhacay, carruurtii shilin lacagana ma hayo.
Anaana barakiciyey.
Anaana barakiciyey carruurtayda. Dhibka meesha yaallaa beesha taabtay say u dhammayd inay yidhaahdaan marka qof dambe oo annaga ana lama barakicin karo, madaxweynaha Soomaaliyana nimaan annaga ahayn ma noqon karo, guddoomiyaha gobolka Banaadirna ninaan iyaga ahayn ma noqon karo.
Ma soo noqon horta weligeed?
Saddexda ya.
Weligeed ma soo noqon?
Iyada yaa ka ahaa beesha hadda intii yarayda amnigu dhacay bay beesha labada soo galay waagi hore iyaga ahaa soo Ha, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxba iyaga ahaa.
Ya, ma madaxweynaha Soomaaliya? Wallahi.
Cali Mahdi Allah naxariisto la guddoomiyo.
Hay, weliga Caydidaa kadib.
Dee Xuseen Caydiid markuu joogay, Xuseen Caydiidna guddoomiyuu ahaa, guddoomiyaha Xamar buu ahaa, guddoomiyuu ahaa. Salaad Cali Jeelle ka sheekeynayso baa loo si aan jaaniskan uga faa'iidaysana reerka waa barakacayna.
Hay, waa barakacana.
Uu sii daayay Yuusuf Garaad.
Waa mahadsantahay. Okay.
Marka adigu cadhooyin iyo xanaaq isbiirsaday yaa horta beesha xalay soo kiciyey.
Okay, aan kala labada aan kala qaadno. War wixii barakicinaya waxaas bal xaggaa iga dhig. Arrinta siyaasadda aanu nimaadno iyo doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan uu samaystay, beeshan cabanaysaa maxay ka tahay? Kolka hore, kolkii hore maxay Cabdiraxmaan Odawaa baa jooga.
Xoghayay ka tahay. Ha, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waa nimanka Habargidir loo adeegsanayo waaye, ee Habargidir bahd dilay, ee Habargidir gumeeyey, ee Habargidir waxaysan geyin gaadhsiiyey, ee nin waliba boos dhul ah hadday wax badan ku bedelan lahaayeen.
Say u yihiin waa nimanka Habargidir waxay War waa wasiiriyada, war xilalkii ugu sarreeyay hayaana.
War xilalka xaq bay u leeyihiin dee.
Dee xaqa u lahaadaan, annagu ma waxaan xaq
Xilalku wax loogu fiiri, wax loogu mana sheegan karo ma aha.
War waxa loo soco soo xilun maaha.
Ya.
Waxa loo soco soo xilun
Oo xilka haddii aniga carruurtaydan ku barakiciyaa marka ika walaalle Xilka haddaan carruurtayda ku barakicinayo.
Walaal keligood. Keligii laba kale reero badan oo Soomaalida la barakiciyey, hadday barakicintaa loo sinaado la yidhaahdo.
Haahe, iyaga sababta loo ay meesha ku joogaan baa taas ah. Meel kalean booskaasiina carruurtaada barakici.
Booskii kalena waa looga baxaya. Nimanka dadka gumeeyey ee dadka bahdilay ee dadka baabi'iyey, walaale, horta waa nimankaas waaye. Markii si dhab ah loo hadlahayo, xaqiiqda laga hadlahayo.
Xasan Waaye Xasan iyo xisbigiisu.
Xasan iyo xisbigiisu waa isbahaysiga SSA wey.
Muungaab inay ka dhigaan guddoomiyaha gobolka qofka keliya u xidhan yahay, ma inuu hadda xilka hayaa mise sabab kalea jirta?
Maya, waa inuu hadda xilka hayo oo laga cabsanayo inuu fallaaga noqdo.
Oo kii hadda ka horreeyey ee shalay shirki jirayd qabanayay?
Kaasu saameyn badan ma leh.
Ma kana ka saameyn badan?
Kan waa nin galmaa xaddee.
Hor annagu galmaaxood iyo iyo ma kala garanayna, fiiri.
Waa ninka fiisha gubaarna wixii xaggaa ka xigeen. Haahe, fiisha gubaarna wixii xaggaa ka ninka iska lahaa wey.
Kan kalena xagu leeyahay?
Kan kale waa Daawuda, ma aqaan meelu ka yahay.
Ma iyaga dhexdooda si kala gurtay?
Maxaa dhacay? Isagu xaggaasu aadayaa iyo maxaan ku ahdaa Turunirgood iyo Ha, iyo Warshiikh.
Xawar wax badan kama dhex yaalla dhe. Hay.
Halkaasuu aadayaa.
Ii kaadi hadda. Muungaab laftiisu maalin dhaweyd si aan habboonayn isagoo hadlayaan arkay markii xilka loo xidhay iyo waxayd garan maaye. Oo le nin dambe oo boorso la yimid, malaha dee Farmaajo u jeedaan malayna.
Ha, barnaamij u jeeda waa caadi taas.
Nin dambe oo boorso la yimid Xamar xil kama qaadanayo.
Oo soo dhuntay.
Gabdhaha annaguna bannaan kuma umulayaan. Daraatii laga soo saaray.
Ma hadduu caqli leeyahay arrimaha kamaba hadleen ba, inaga daa waxaas, hina aadinin.
Hadde maya.
Isagoo Warshiikh ku dhashay, fiiri, banaanka Warshiikh isagoo ku dhashay, banaanka Warshiikh isagoo ku dhashay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waa beri ku dhashay u digdigleynaya, waa berina reerkoodu maba degaba.
Markii xilliga Cabdullaahi.
Isagu wixii haddii ay noqoto in laysu digdigleeyo gobolka Banaadir iyo wax la sheegto, waa beri daantii ma aha, maxaan ku idhahdaa, to reerkoodu uu lahaa ma aha, Mataan Cabdullaahi lahaayeen.
Yaale.
Daantii maxaan ku idhahdaa to ay lahaayeen ma aha.
Hay.
Wakaa wixii ku dhashay Kaaraan ha ka hadlo isagu iyo Cabdicasiis.
May, laakiin arrinta aad Soomaalidu isu weydiinayso.
Meesha eeg, haddii horta wax la kala sheeg sheegto, fiiri, isagu Warsheekh buu ka yimid.
Ma dhowa.
Haa, soo gara.
Hay.
Waa Warshiikh buu ka yimid baan ku uu ku dhasho uu ku intaa uu kula soo ekaaday.
Hay.
Isagoo ul wata oo maxaan ku idhahdaa kaba gooma ah qabo, taayar ah.
Kaba gomaa maxay la dhahaa?
Kabihii taayarka baabuurta laga samayn jiray isagoo wata iyo maxaan ku idhahdaa shaal buluug ahoo tifan oo Balcad lagu sameeyo Xamar soo galay.
Hay.
Kii Xamar ku dhashay ee istaal Banaad, maxaan ku idhahdaa, istaal Martiino ku dhashay ee intaa kula soo ekaadayna wuu u hanjabayaa, yani qabiil ahaan buu umajana, wuxuu leeyahay gabdhahaynu ku umuli mahayaan buu kuleeyahay.
Boorsaad wadatay buu leeyahay.
Meesha ceeb iyo fadeexad iyo xumaan hadduu ka yaqiiqsanayo oo qof bini aadan oo wax uun dareen iyo damiir le uu yahay, waxa kuma uuna hadle, wuu iska aamus, wuu iska haahe, inuu iska aamusay ahay.
Isbitaal Banaadir gabadhii habeen hore horteeda ku umulaysa. Soo isagu xilka munahayn markaa?
Haa, waa daraad shalay ba ahay. Ama meesha lagama xishoodo dee, Xamar lagama xishoodo.
Ya.
Xamar lagama xishoodo, waa la kala cabsadaa mooyaane Xamar lama kala xishoodo. Waa waxaa hadda aan kuu leeyahay, madaxweynihii anaa ah, kii kale anaa ah. Hadhow markay xaaladdu xumaatana Karaan baa la isugu tegaya, Xasan iyo isku wareysanayaan Mungaab. Waxaa loo tegay Muusa loo tegayaa, Muuse
Marka meesha lama kala xishooda dhe. Marinaya la aadaya.
Muuse soo Marinaayo loogu tegayaa.
Hay.
Marka intaan halkaaba la aadinba waxaan dhihi lahaa anigu aayara si cadaaladi meeshan ma jirte, si dhaba inta laysu soo hor fadhiisto nin waliba waxa uu Xamar ku leeyahay ee Xamar goy meeshan hadday goof noqotona dee adar gacalee waa yaalaan warqadihii Talyaanigu qoray, gaalkii qorayna weli qaar baa, gaaladii qortayna weli qaar baa nool.
Hay. Hay. Maxaa annaga gaala naga galay meesha Soomaalida haystaa?
Ii kaadiya, Soomaaliya markay heshiin weydo, is indha buuxin weydo, si dhabaha loo wada hadlaya. Gaaladii meesha deganayd ee waxa dadka u kala qortay warqadihii kuwii qoray yaa weli jooga, nin walba intuu leeyahay yaa imaanaysa. Xamar waxay ahayd waagaas Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo maxaan ku idhahdaa Cabdicasiis iyo maxaan ku idhahdaa Waaberi. Waaberi bay ku ekayd magaaladu qeybo ka mid ah. Ancelotti wixii xaggaa ka aduur bay ahayd 1950-kii iyo 60-kii.
Hay. Hay.
Soomaalida fahmi. Xamartan hadda lagu sheegaya lagu murmayo waxay dhisantay wixii ka dambeeyey 70-kii bay dhisantay gebigeeduba.
Hay. Hay.
Sideedaba Xamar haddaad maqasho waa 70-kii.
Wixii ka horreeyay
Waxay afar xaafadood bay ahayd: Cabdicasiis, Shibis, Shangaani, Xamar Jajab, Waa Beri, Xamar Weyne.
intaas ahayd.
Intaas ahayd. War dhiigleydan waxay ahayd maxaan ku goof bay ahayd, Murusada leeyahay, madaxtooyada ay ku taallo.
Aad baa umahadsan tahay
Hodan iyo Hawlwadaag iyo Madiine iyo waxaas kale.
Waradda barnaamijka muhiimadiisa maxay tahay marka?
Barnaamijka muhiimadiisu waxay ahayd odayaasha iyo waxgaradka iyo beeshii halkaa ku shirtay go'aanka ay soo saareen, go'aan wax ka bedelaya hanaanka iyo habka ay wax u socdaan oo yacni dhibkii meesha yimid uu dhalay weeye. Odayaashaasina xilli ku habboon bay shireen
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gala.
oo ay maxaan ku idhahdaa go'aanka soo saareen.
Waa mahadsan tahay.
Waana ku garab istaagaynaayo, sacabkan si fiican ugu tumaynaa, waa la baalbaalinaynaa.
Ma aha markaan saa leenahay inaan qabiil u jeedno, qabiilna aan ka soo horjeedne. Siyaasaddan xunta ahee qabiilaysan ee beelaysan ee Xasan Sheekh uu wataa, waxaan rabnaa in afka ciidda loo geliyo.
Xasan baan u jeednaa miya?
Taa ninkii igaga xumaanaya iyo ninkii maxaan ku idhahdaa aan igaga xumaanayninna yacni waxaa weeye hawl aniga ii taalla ma aha.
Aday kuu taalla.
Laakiin aniga kan nin wax allaale iyo Xasan Sheekh qaabka iyo habka ugu fiican ee loola diriri karo in loola diriraan anigu aaminsanahay. Meesha laga eriyo, wuxuu yahayna la tuso, dadka uu beenta u sheegayo ee uu khayaaliga maaragtay ku shubahaya ee ka dhaadhicinayana in iyagana runta loo sheego, la yidhahdo walaalayaal, gobolka Banaadir maqaam maqaam horta caasimad maqaamkii caasimadda iyo gobolkii Banaadir horta aynu kala saaro.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Waa yahay.
Markaynu kala saaro aynu caasimadda meel iska dhigno iyo xuquuqdeeda, markaynu meel iska dhigno gobolkii Banaadir sida loogu kala badan yahay.
Wareer. Xasan Sheekh Maxamed hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay, cid wax ka bedeli kartaan, cid wax ka bedeli kartaan ayna jirin ka waran?
Sanduuqa halkaa inta laynoo dhigo. Maxaa tidhi?
Xasan hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay, cid wax ka bedeli kartaan ayna jirin iyo cid ka qaadan kartaa ka waran?
See looga bedeli kara? See looga bedeli kara? See looga bedeli kara? Xasan tii barqa markii laga qaatay kursiga uu iska baxay ma aha. Ee wiilkan shalay yimid hadda uu lahaa na iska yimaado boorso la soo galo, maxaan ku idhaahdaa, inta boorso mare la yimaado xukunka iska qaato ayuu jidadka naga xidhanaya. Soo Farmaajo oo 40 beri aan joogin soo kama qaadanin kursiga?
Ya.
40 beri isagoo joogin.
Marka haddee waa dad baa Farmaajo u heliyeen.
Dee rag baa uga qaaday, soo ma ahayn?
Ha.
Raggii uga qaaday baa joogay, no more Abgaal lahaa.
Kuwa Abgaal bay la soo
Waraadha meesha war baan kuu sheegaya. Fiiri, war baan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegaya.
Rala rala.
Meeshan ma xaqiiqda haddii lagu wada socdo mise markii maxaan ku khiyaali iyo beenta laisu sheegay, markii beenta iyo khiyaaliga laisu sheegay waa caadi, laakiin markii laysku hor yimaado ee dhab ay imaato, Xasan qof ka nugul oo ka jilicsan Soomaali kuma jiro.
Qof ka xariifsan oo ka siyaasad badan.
Diyaar waa.
Waa mahadsan.
Fagaaraha laisu joogaa, fagaaraha laisu joogaa arkaynaa.
Aad buu mahadsan yahay intaas waa kaftan nagu qaata, war nagu qaata barnaamijka. Aad baa mahadsantihiin.
Waxbaa nagu qaadanine.
Intaasaan ku soo gabagabayna tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Fi amaanillah.